العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkaani waa casharkii 228aad. Suurat Lmacaarij ayaan ku dhex jiray, aayadda 19aad. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu lkhayru manuuca. Aayaddu waxay ka hadlayaan dabeecadda qofka insaanka lagu abuuray inay tahay haluucnimo. Wax la yidhaahdo qofku inuu yahay qof dabeecad maaragtay adkaysi lahayn, haddii dhib taabto, haddii shukri aan laga helin, haddii uu barwaaqo helana u bakaylaaya. Markaasaa Ilahay wuxuu sheegi doonaa subxaanahu wa tacaala dad laga soo reebay, waa dadka cibaadada diinta ay saameyn ku yeelatay, sida salaada oo kale, cibaadaadka noo imaan doonaa sifaadka dadkaas leh. Marka haluucnimadii baa ka ba'aysa qofka, saas weeye. Marka saasuu Alle subxaana wa tacaala dabcigaa liita oo haluuca bay ku bilaabanayaan. Haddana waxaa laga warrami doonaa dadkaa wanaagsan meeshay tegayaan, isla markaana dadkii mushrikiintaa say nebiga ula dhaqmi jireen, dhaqanxumadoodii iyo say nebiga u dhibaateyn jireen, say ugu jeesjeesi jireen baa ay suuraddu ka hadlaysaa wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: ina alinsaana, qofkii bini aadamka ahaa, insaankii, khuliqa waa la abuuray, haluucan, isagoo dhanna maxajiye ah. Saasay culimmadu odhan jireen. Culimmadu haluuc waa dhanna maxajiye, saas wey, isagoo haluuc ah. Halaca waxaa la yidhaahdaa qofka maaragtay maxaan ku idhahdaa, dhib ka samaysan, aada maarata ka samaysanoo haddii uu barwaaqo helana waaba kanba sheegadu adkaysanayaa, wixiisa la taaban kari maayo. Ilaa aayadda horeynu kusoo maray, maaragtay, kalaa inahaa lada nazacatan lishawa tadcu man adbara watawallaa wajamaca fa awcaa. Bakhiilnimada waxaa ka mid a dadka xunxun, bakhiilnimada oo naarta cunayso, bakhiilnimadaa ka mid a ninka maalka ururiya oo haddana weel ku gurta oo aan waxba ka ogoleyn, xaqa Ilahay ka bixi, sakada ka bixinayn. Markaasaa Ilahay yidhi: ina alinsaana, insaankii, khuliqa waa la abuuray, haluucan, isagoo aan dhanna maxajiye. Marka haddii barwaaqo uu helana shukrin maayo, waa ku bakhaylaya. Hadduu dhibaata taabatana waa calaacalaya, loo adkaysan maayo. Culimmadu waxay mufasiriintu yidhaahdeen in badanoo ka mid ihi, khuliqa haluucan waxaa fasiraysa haluucnimada, waxaa fasiraysa labada aayadood ka dambeeya. Waatan haluuci waa kan Ilahay baa yidhi waa dhana maxajiye. Idaa massa, hadduu taabto, hu insaanka haluuca ah, ashar, insaanka hadduu taabto, asharu, shar hadduu taabto, jazuucan, waa kii argagaxaya wey. Yaa wax yar caafimaadkaa ka xumaaday, arsaaqdii iyo maalkiibaa ka xumaaday, waxa weeye wuxuun baa kusoo kordhay, dhibaatooyin baa soo gaaray, waa kanba waa argagaxaya. Wuxuu leey maxaasaa la iyo isagoo waxa la arkaya isku dhex yaacay oo aan maaragtay dulqaad lahayn, dulqaadka ka dhimanayo, yaa sabri mayo, dulqaad ma leh. Waidaa masa, hadduu taabto, hu insaankii, alkhayru, khayr hadduu taabto, haluuca ahaa, alkhayru, khayr hadduu taabtana, khayrku maalka waa lagu fasiraa in badanoo ka mid a khayrka, wax kastoo khayroo guudna waa la yidhahdaa. Manuucan waa kii diidis badan weeye. Kaana manuucan, halkaa kaana ragga wax ciraaba, culimada wax ciraabta qaarkeed waxay leeyihin haluucan markii la yidhi, jazuucan iyo manuucan labadaba kaana au qarsoon iyo isimkeeda isla maqan. Idaa masahu, insaanka hadduu taabto, haluuca, asharu, shar hadduu taabto, kaana wuxuu ahaanaya jazuucan, mid argagaxa. Waidaa masahu lkhayru, khayr hadduu taabtana, kaana wuxuu ahaanaya manuucan, mid diidis badan. Bakhayl buu noqonaya, saas isugu dhajinaya, khayr oo dhan waa diidaya, xaqii lagu lahaa buu diidaya, maalka. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: ila almusalliina, kuwa tukada mooyaane. Ilaa sideed sifo, sideed qolo oo sideed sifo oo kala duwan ayaa lagu sheegi doonaa, kulligood xagga khayrka ah, dadka haluucnimada ka baxay, dadka haluucnimada ka baxay. Ilaa ilaada waxay tusaysaa qofka insaanka xumaantii lagu sheegay haluucnimada ahayd ee dadkan ka dambeeya waa laga saaray, waa laga soo reebay. Ila almusalliina, kuwa tukada mooyaane, oo iyagu aan haluucnimadii ay ka baaba'day, laga saaray. Waa waxa haluucnimada looga baxo iyo dhanna maxajiyanimada. Kuwa Ilaahay u tukada subxaanahu wa tacaala, salaadaa tarbiyeynaysa qofkii, qof hagaagsan buu noqonayaa. Haddii dhibaata taabato waa dul qaadanaya, waa sabraya. Hadduu barwaaqo helo, alxamdu lilahi, waa shukriyaya. Nabiga xadiis wuxuu ku yidhi sal alay wasalama: qofka muslimka ah qof aan ahayn ma helo nicmadan oo kale. In asaabatu saraa shakara fakaanat khayran lahu, wain asaabatu daraa sabara fakaanat khayran lahu. Ina alamra kula qofka muminka, ina qofka muminka arrintiisu dhan waa khayr buu nabiga sal alay slam. Haddii dhibaato taabatana waa dul qaadanaya, waa sabraya. Haddii barwaaqa taabatana waa shukrinaya. Qofka muminkaasaa wey. Ila almusalliina. Marka sideeddii sifaa naloo sheegaya. Aladiina, musalliintii, hum iyaguba calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna, joogtaynaya.
Waa saas weeye sifaadka loo tilmaamayo dadka musalliinta oo haluucnimadii ka baxay. Waxa weeye salaaday joogteeyaan baa leeyihi. Aladiina kuway hum iyaguba calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna daa'imaya, joogtaynaya. Maaha inay salaadda ayaamana tukada ayaamana ka tagaan, waa salaada kuwa joogtaynaya wey, waa dad diinta ku camalfalaya. Saasuu Alla subxaanahu wa tacala, salaadoodu waa daa'im. Sifada labaad waxay tahay nimanka haluucnimada ka baxay, waladiina kuwa weeye fii amwaalihim xoolahooda xaqun xaq uu sugnaaday, xaqun xaq ku sugan yahay. Waladiina kuwa weeye fii amwaalihim maalkooda dhexdiisa uu ku sugnaaday xaqun xaq, xaqaasoo macluumun la yaqaan, lisaa'ili midka baryootamaya ugu sugnaaday iyo walmaxruumi midka la qadiyey ayaa maalkooda xaq macluum ugu sugnaaday. Ama saka ha u bixiyeen ama tadawuc ha u bixiyeene, markii salaadii la sheegay inay daa'imayaan, sakadii baa lagu xejiyey, sadaqadii kalea lagu xejiyey. Dadka maalkooda ay dadka qofka saa'ilka oo baryootamaya iyo qofka maxruumka ay kuleeyihiin xaq macluuma wey, wax la yaqaan bay kuleeyihiin. Waxaa la yaqaan ama sakada ha noqdo ama wax kale oo sadaqo kaleoo ka dheeraada ha ahaato tadawuca. Lisaa'ili marka waa ninka baryootamo oo xaafadaha iyo meel walba dadka wax weydiisanaya, saa'ilkan wareegaalaysanaya, yaduufu cala alabwaab, intaasu albaabbu ku ordaya, midba garaacaya, marba qofku arku wax weydiinaya. Maxruumna waa qof xishoonayo, iska dharcad oo baahina waa aad bay u waxaysay. Qofkaas oo kale inuu wax weydiisano ma rabo, nafta hadday daynayso xataa cidna wax weydiisan maayo. Labada midkaana sadaqada kasii ajar badan, maxaa yeelay qofka qof unbaa fahmi kara nin qofka ay xaaladdu ku xun tahay. Waa meeshii Abu Hurayra masaajidka iridiisa hadba ku suuxayay, markaasay dhagax dusha ka saaray, inuu jin ku dhacay bay moodayeen, gaajuna gaajaa la suuxayaa buyi. Goortaasaa nin walba isoo maray, ilaa Abubakar iyo Cumar isoo maray, ma ay garan rasuulka ay gartay buyi. Soo baxa Abu Hurayra, xanuun kuma haya, anaa oga gaajaa ku haysa xanuunkaaga. Sidoo kale wey waladiina ku weeye dadka musaliinta oo haluucnimada ka baxay, fii amwaalihim xoolada maarata ku sugan yahay xaqun xaq, xaqoo macluumun la yaqaan, lisaa'ili midka baryootamaya dadka wax weydiista iyo walmaxruumi midka la qadiyey oo aan waxba weydiisan dadka, oo xagga Ilahayna aan maal ka haysan, waxna cidna weydiisanan. Maxruum wey, waa qof la qadiyey, maxaa yeele maarata dadkii ma oga, sida is sheegi maayo. Waladiina weeye waa sifadii saddexaad, kuwii weeye kuwa haluucnimada ka baxay, yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini maalinta qiyaame, biyowmi diini biyowmi aljazaa'i walxisaab, maalinta abaalmarinta iyo xisaabta, maalintaa kuwa rumaynaya waa maalinta qiyaame, waa iimaankii taan wey. Salaadii baa la sheegay, zakadii baa la sheegay, iimaanka la rumeeyey, qiyaamadaa la sheegay. Sifadaas afraad waxay tahay waladiina kuwa weeye kuwa ka baxaya haluucnimada, hum iyaguba min cadaabi rabbihim Rabbigood cadaabkiisa mushfiquuna cabsanaya, la cabsanaya, cadaabka Ilaahay bay ka baqayaan. Hum iyaguba mushfiquuna baqaya min cadaabi rabbihim Rabbigood cadaabkiisa dartiisa la baqayaan. Adduunka markay joogaan waxay isleeyihiin kolley adduunyadan camal waad samaynaysaa, laakiin in lagaa aqbali doono in lagaa aqbali doonin lama yaqaan, waxaad la kulmi doontid ma taqaanid, laga yaabay kuwa cadaabka galay inaadba ku biirta, halisba waa cadaabkaasu ka baqaya qofkii. Khayrna waa ku dhex jiraa, cabsina waa ku jirtaa wadnihiisa, wuxuu leeyahay ama xaaladdu si wax ka noqdaan wey. Waladiina kuwii hum iyagu min cadaabi rabbihim Rabbigood cadaabkiisa mushfiquuna cabsanaya, waa sifadii afraad. Maxaa yeelay oo ay la baqayaan ina cadaaba rabbihim, weligaaba khayr isu arag inaad samaynaysid, maxaa yeelay ina cadaaba rabbihim Rabbigood cadaabkiisu kayru ma'muunin mid laga aamin noqdo keyrkii wey. Ya saas oo kale mid laga aamin noqdo keyrkii weye. Saas bay ahayd dadkii salafka ahaa, iyagoo janno loogu bishaareeyay xataa mararka qaarkood Abubakar iyo bay waxay dhahayeen labada iyadoo lugood haddii midi jannada gasho inaan wada gelayno yani maarata ma hubno, waa cabsanayeen. Ina cadaaba rabbihim Rabbigood cadaabkiisu wuxuu ahaaday kayru ma'muunin mid laga aamin noqdo keyrkiisu ahaaday Ilahay cadaabkiisu subxaanahu watacaala. Ya waa qofku hadduu is yidhaahdo adiga cadaab lagu geyn maayo, waana khalad, yaa ka aamin noqda makriga Ilaahay? Waa halis weeye. Marka sifadaasuna tii afraad weeye. Tii shanaadna waa tan sifada shanaad oo dadka haluucnimada ka baxay. Waxaynu soo sheegnay salaada la daa'imo, maalka sadaqada laga bixiyo, sakadii, iyo waxaan soo maray la rumeeyo qiyaamadii la rumeeyo, iyo cadaabka cabsida Ilaahay, dadka Ilaahay ka baqaya oo cadaabkiisa ka baqaya. Waladiina hum taqwadii weeye. Waladiina kuwii waa sifadii shanaad ayaa ah kuwa haluucnimada ka baxay, hum iyaguba xaafiduuna ilaaliya lifuruujihim furuujtooda ilaaliya. Furuujta laba si waa loo ilaaliya, horena waa usoo maray, in cawradaada aan lagaa arag oo aad qarisid, iyo inaad zinada aan wax xun isticmaalin oo zina iska ilaalisid. Waladiina kuwii hum iyaguba lifuruujihim cawraadkooda xaafiduuna ilaalinaya, ilaa calaa aswaajihim dumarkooda xaasaskooda aysan ka ilaalinayn mooyaane, ow maa malakad iyo waxay ow amase maa malakad waxay mulkiday aymaanuhum midigyaashooda aan ka ilaalinayn. Calaa aswaajihim aw calaa maa malakat iyo waxay mulkiday aymaanuhum midigyaashooda. Waa haweenkii jihaadka lagu soo helay addoommada ahaa oo sharcigu kuu ogolaaday oo aad ku mulkiday, sidaa ku mulkiday, Iyagana waa laysu ogolya, labadaa keliya la ogolya: xaas nikaax ku qabtay oo aad maarata lagu aada guursatay iyo addoon aad u heshay, suriyada midda la yidhaahdo wey. Labadaa keliya lagu ogol yahay isticmaalkooda. Fa inahum raggaa muslimiinta ah, raggii muslimiinta ahaa, hayru maluumiina, hayru maluumiina, kuwa lagu dagaalo qayrkood wey. Lagu dagaali maayo dadkaas iyaga ah, addoontaada iyo xaaskaaga midna lagugu dagaali maayo, laakiin wax kale laguma ogola. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: faman qofkii ibtaqaa dalbay waraa daalika, labadaa wixii ka soo haray, xaas kuu nikaaxsan iyo addoonta jihaadka lagu helay, ama adigu waa iibso, suuqa ka iibso, ama jihaadku soo helay, mulkigaaga soo gashay. Faman qofkii ibtaqaa dalbay waraa daalika, labadaa wixii ka soo haray, fa ulaa'ika duulkaasi hum iyagu alcaaduuna, kuwa xadgudbay weeye. Ilaahay diintiisa ku xadgudbeen, waxaan loo xalaalayn bay u gudbeen, wixii loo xalaalay ka tallaabeen. Saasuu Ilahi subxaana wa tacaala. Sifadaasuna waa sifada lixaad, waa dadka is ururiya oo macaasida iska ilaaliya iyo zinada iyo qurunka iska ilaaliya wey. Marka meesha waxaa soo gelaya wax kasta oo maxaan ku idhahda aan ahayn ee qofku zine u isticmaalo cawradiisa oo dhan baa soo gelaya, oo shahwo ka raadiyo, aan ahayn maxaan ku idhahda xaaskiisa iyo islaanta addoonta. Waladiina kuwii, waa sifadii lixaad qolada haluucnimada ka baxday ay leeyihiin. Waladiina kuwii, kuwa haluucnimada ka baxaya, hum iyaguba liamaanaatihim, ammaanooyinkooda, ammaanooyinkii lagu aaminay. Ammaanadaasu ha ahaato diintaada wixii lagaaga aaminay, xagga Ilahay lagaaga aaminay, ama ammaanadu ha noqoto wax bini aadam kugu aaminay, hadal ha noqdo, maal ha noqdo, wixii bini aadamku kugu aamineen wixii Ilaahay kugu aamino diintiisa, intaba way soo gelaysaa. Waladiina kuwii hum iyaguba liamaanaatihim, ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim, cahdiyaashooda iyo ballamahooda. Cahdiguna waxa weeye wixii Ilaahay kugula ballantamay oo aad rumaysay, iyo wixii bini aadamku ballan iyo cahdi kula galaan, intuba waa soo gelaysaa. Waladiina kuwa hum iyaguba liamaanaatihim, ammaanooyinkooda iyo wa cahdi ballankoodaba raacuuna ilaalinaya wey. Sifadaasna haluucnimada kaa saaraysaa. Waa sifadii lixaad, iyaguna haluucnimada kaga baxayaan dadkaasina wey. Waladiina kuwa weeye hum iyaguba, qolada haluucnimada ka baxday oo laga soo reebay, waladiina ku weeye oo musalliinta, waladiina ku weeye hum iyaguba bishahaadaatihim, markhaatiyaashooda, waxyaabahay ka marakacayaan ama waxyaabaha goobjoogga ka yihiin, qaa'imuuna, isu taagaya. Haddaad wax markhaanti ka tahay oo meel aad joogtay wax ka dhaceen oo markhaanti lagugu yeerto, waa dadka aan waxba markhaantiga ka bedelin ee siday ahayd, isagoo aan qofna ugu roona qofna ugu daraanay, Ilaahay dartii u fura bes. Taas weeye. Inaad markaa lablab gashid oo tidhahda hebel baa hebel waa i xumeeyey iyo markhaantiga u furi maaye iyo ama kanaa ku jiifinaya, waxaas baatil weeye. Waladiina kuwii hum iyaguba bishahaadaatihim, markhaat waxyaabaha shahaadooyinkooda ay ka marag furayaan ama goobjoogga ka ahaayeen, qaa'imuuna, isu taagaya, waxna ku darayn waxna ka dhimay, say tahay u sheegaya. Markhaantigu waxyaabaha dad baa xuquuq kala helaya, dad baa xuquuq kala helaya, dad baa lagu qisaasaya, lagu dilaya, wax walbaa imaan kara. Taasi waa sifadii toddobaad. Sifada tobna sideedaadna waa tan: waladiina kuwa weye kuwa ka baxaya haluucnimada ka baxaya, hum iyaguba calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, ilaalinaya. Maxaa kaaga baxay meesha? Waladiina calaa salawaatihim daa'imuuna markii hore lasoo sheegay, kuwa salaada daa'imaya, salaada ma kala gooyaan, weligood waa tukadaan wey. Tana yuxaafiduuna la ilaalinaya baa ilaalinta iyo daa'imiddu waxbaa u dhexeeya. Daa'imiddu waa qofka kala goynaya salaaddii wada joojinaya, laakiin yuxaafiduuna waxay culimmadu yidhaahdeen salaada waxay ilaalinayaan, maxaa kale, waqtigeeda ilaalinayaan, arkaanteeda ilaalinayaan, shuruudeeda ilaalinayaan, hay-adkeeda iyo sunnada ilaalinayaan. Siday salaada u qurxinayaan, waa qurxinayaan, waa qurxinayaan, ayaday eegayaan, waxay isku dadaalayaan sidii nabigu u tukan jiray u sheegay dadka ugu sheegay inay u tukadaan bay ku dadaalayaan. Taas weeye. Marka xifdintu waxa weeye salaadii in la ilaaliyo siday u dhacayso, in la ilaaliyo, in maaragtay la xifdiyo wey. Daa'imidduna waxa weye inay guud ahaan kaaba tegin wey. Ilaahay wuxuu yidhi sideeddaa sifo qoladaas haluucnimadii waa ka baxeen, kuma jiraan, haluucin maaha dadka intaasoo sifo laga helay. Ulaa'ika duulka noocaas oo intaasoo sifo laga helay, sideeddaa sifo, fii jannaatin, jannooyin bay ku suga, jannooyin gudahood baa mukramuuna lagu karaameeya. Jannooyin bay galeen maaragtay qaali ah. Markay jannadii galeen haddana gudaheeda baa lagu karaamaynaya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kusoo dhaweynaya, jannada ku karaamaynayo. Ulaaika fii jannaati, ulaa'ika kuwaasu fii jannaati mukramuuna, waxaa lagu karaameeyaa oo lagu ikraamaa fii jannaatin, jannooyin ayaa lagu ikraamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkuna marka saas weeye qoladaasina Ilaahay baa saa yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Ilahay baa ku karaamanaya subxaanahu wa tacaala. Jannadii qofka marka la geeyo waa la ikraamaya, hadal wanaagsan baa lagula hadlaya, si fiican baa loo soo dhaweynaya, wax walba saas wey. Laakiin naarta iyada waa aragta cagsi weeyaho, qofka waa la bahdilaya. Famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciin, saas Aleh subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: ina alinsaana, insaankii, ina alinsaana, insaanku markan waa asha iska jinsiya, waa iska waa caam wey.
Yani wax guud weeye, waa jamac oo kale u ka dhigan yahay. Ina insaana, insaankii, khuliqa waa la abuuray, haluucan isagoo dhanna maxajiye ah, yaa dhanna maxajiye weeye. Idaa masa hadduu taabto hu insaankii asharu shar hadduu taabto, jazuucan waa kan argagaxa wey, waa argagaxayaa wey. Oo wuxuu leeyahay seeba aniga haa waa halahalaya, dajri buu samaynaya, maba dul qaadanaya. Wuxuu leeyahay waa lay maagay, waa lay maagay buu leeyahay. Soomaalida waxaan ka arkay, Soomaaliga mararka qaarkood waxaa qaar yaa wax ka bedela. Qof baa laleeyahay lugtaa waa laga qabtay oo ka curyaamay, maxaa ku dhacay? Cid baa ku dhufatay? Maya, waa maag buu leeyahay, maag. Ilaahay cidna ma maage, waa luqadaa khaldan, lafteeda khaldan luqadda. Laakiin amar Ilaahay baa iyimi iska yidhahda la qaatay in la yidhahda maag weeye, waa khalad. Idaa masahu hadduu taabto insaanka asharu jazuucan waa argagaxaya, kii argagaxa wey. Waidaa masahu hadduu asiiba insaankii alkhayr wanaag iyo maal iyo barwaaqo iyo ladnana hadduu helana, manuuca waa kii diidis badan, oo wuxuu leeyahay sakada xataa ka bixin maayo, xuquuqdii buu diidaya. Ila almusalliina, kuwa tukado Ilahay u tukado subxaanahu watacaala mooyaane, yaa oo laga sheekayn doono, kuwaas iyagu haluucnimada waa ka baxeen. Aladiina kuway hum iyaguba calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna joogtaynayo, salaada ma kala gogooyaan, weligood waa xiriirinaya, waa salaadoodii tukanayaan. Waladiina kuwaye fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda laga ahaadeen xaqun xaq ahaaday, xaqaasoo macluumun la yaqaan, lisaa'ili ayuu ugu xaqaas u ahaaday qofka baryootamaya, dadka wax weydiisanaya, iyo walmaxruum dadka la qadiyey oo aan dadku ay aada u fahmayn oo maxaan ku dhahdaa isagana isqarinaya oo dhibaataysan. Waladiina kuwii weeye dadka haluucnimada ka baxay yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini, maalinta abaalmarinta, maalinta qiyaama, yowm aljazaa, maalinta abaalmarinta xisaabta aakhire dhacayso kuwa rumaynaya, kuwaa wey kuwa haluucnimada ka baxay wey oo ka badbaaday. Waladiina kuwii kuwa haluucnimada ka baxay hum iyaguba min cadaabi rabbihim, rabbiga cadaabkiisa darteeda mushfiquuna cabsanaya, cadaabka Ilahay bay la baqaayaan dartiisa, ama cadaabkaas kugu dhaca laga warramaya. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbihim, Rabbigood maxay la baqayaan? Ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu hayru ma'muun, mid laga aamin noqdo keyrkii weeye. Oo qofkaa wuxuu is dhihi karaa qofka hadduu Ilaahay dariiqiisa maray see cadaab uga baqaya? Waaba yani waxaaba lagu yidhi cadaab tegi maysid qofkii waddadaa qaaday. Maya, waa laga baqaya cadaabka Ilahay, lagama aamin noqonayo. Qofka bini aadamka cilmul qeyb ma oga, waxa xagga Ilahay u jira kama warqabo. Ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu hayru ma'muun, mid laga aamin noqdo keyrkiisa weeye. Waladiina kuway kuwa haluucnimada ka baxay hum iyaguba lifuruujihim cawraadkooda xaafiduuna ilaaliya, oo in laga arkana ka ilaaliya, zinada ka ilaaliya. Ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda nikaax maaragtay ay nikaaxsadeen oo ayan ka ilaalinayn mooyaane, aw amase maa calaa maa shay inay ayan ka ilaalinayn malakad ay mulkiday aymaanuhum midigyaashooda, waa haweenka addoommada u ahaa wey. Fa inahum iyagu kayru maluumiina, kuwa lagu dagaalo keyrkood weeye. Haweenkaas ee labadaa nooc lagu dagaali maayo, waxba labadaas unbaa qofku la ogol yahay inuu la macaamilo. Faman qofkii ibtaqaa dalbay waraa'a daalika, labadaa wixii aan ka hayn qofkii ka raadiya oo cawradiisa u isticmaala, waxay doonaan ha ahaadee waxaas, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alcaaduuna kuwa xadgudbay weeye, oo xadka Ilaahay u jeexay bay ka gudbeen weeye. Waladiina kuwa weeye qolada haluucnimada ka baxday hum iyaguba liamaanaatihim ammaanooyinkooda, mid Alle ku aaminay mid dadka ku aaminaba, iyo wa cahdihim ballanyaashooda, ballan Alle ula galay miduu la galay maaragtay ballantii cahdiga waxaa ka mid a qofkan Ilaahay subxana wa tacaala rumayntiisa oo kale, iyo maxaan ku idhahdaa addoommadu waxay ballan wada galaan iyo raacuuna ilaalinayo wey. Sifadaasuna taas wey iyaduna. Waladiina kuwa weeye dadka haluucnimada ka baxay hum iyaguba bishahaadaatihim waxyaabahay goobjoogga u yihiin oo markhaatiyaasha ka yihiin qaa'imuuna isu taagay, oo aan maaragtay lablab gelinayn, markhaatiga ay ogaayeen suu yahay u sheegaya. Waladiina kuway hum iyaguba calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaalinaya, salaadahooda way ilaalinayaan, arkaantooda iyo shuruuddii salaaday si hagaagsan bay u tukanayaan wey. Ulaa'ika duulka intaasoo sifa leh fii jannaati jannooyin bay ku sugan yihiin. Fii jannaati janna gudahood baa mukramuuna lagu karaameeyaa dhah. Ya ulaa'ika khabarka mukramuuna noqonay. Marka ulaa'ika kuwaasi fi mukramuuna waxaa lagu karaameeyaa fii jannaati jannooyin baa lagu karaameeyaa. Taasna waa meeshay tegayaan dadka sifaadka wanaagsan leh. Famaa maxay baa liladiina kuwa u sugnaaday kafaruu. Halakana waxaa laga Ilaahay nooga warramaya subxaanahu watacaala dadkii mushrikiinta ahaa dhaqan bay lahaayeen, waxyaabo badan bay nebiga ku samayn jireen. Mararka qaarkood nebiga intay soo aadaan markay arkaan inuu qur-aankii bilaabay bay dhinaca midig iyo dhinaca midig ka soo hogan jiray oo koox koox aan isla socon. Dadku xataa hadday wax isku raacsiin waxbay ahaan lahay, koox walba gaarkeeda u socotay, iyagoo gurub guruba koox kooxa bay xagga midigta kala soo wareegayaan, xagga bidixda kala soo wareegayaan. Markaa waliba markay kusoo socdaan nabiga usoo socdaan, cadaawadda iyo xumaanta u hayaan xaggiisa usoo degdegayaan, isla markaana indhahay ku gubaayaan, madaxay soo raara indhahay kusoo gubayaan, aad bay indhaha ugu gubayaan oo fiiro xun bay ku fiirinayaan. Ilahay wuxuu yidhi famaa maxay baa liladiina ku u sugnaaday kafaruu gaaloobay muhdiciina xaal ay kuwa degdegaya qibalaka dhankaaga usoo degdegaya, ama qibalaka dhankaaga muhdiciina xaal ay kuwa usoo degdegaya. Ihdaacu waxa weeye laba arrimood buu isku darsanayaa. Waxaa la yidhaahdaa alisraacu Wannadaru yani qofkii luqunta kusoo aduu isha kugu hayanaya, wuu kugu soo socdaa, isla markaana indhuhu kugu soo taagaya. Saas wey. Famaa maxay baa liladiina kugu sugnaaday kafaruu gaaloobay qibala dhankaaga muhdiciina ay usoo degdegayaan, iyagoo indhaha kugu soo taagaya, kusoo hanqalocsanaya. Canilyamiina xagga midig xaala ay ku sugan yihiin, dhankaaga midig xaala ay ku sugan yihiin, wa canishimaali xaggaaga bidix xaal ay ku sugan yihiin, ciziina xaal ay yihiin kuwa koox kooxa wey, koox koox, gurub gurub ah. Ya markaa meesha uma imanaya inay xaq dhegaystaan, inay nebiga intay maqlaan wuxuu sheegay dhegaystaan, inay dacaayadeeyaan bay rabaan oo ay meesha ku jeesjeesaan. Waagii dambana go'aan bayba gaareen, waxay yidhahdeen laa tasmacu lihada alqur'aan walqow ku buuqay oran jira. Waagii dambe marba meel bay marinayeen. Ayadmacu ilahi wuxuu subxaana wa tacaala markay xoogaa kalimaad ka maqlaan nebiga qur'aanka akhri ay dhegdhegaystaan bay intay ku jeesjeesaan waxay oran jireen jannada uu sheegaayo Maxamed akhriya uu leeyahay dadka aniga i raacay baa gelaaya, hadday galaan jannadaas ay jirto annagaa meesha ugu fiican ka tegayna bay dhahay. Hadalladoodii baa marka la bushinaya, meesha ugu fiican ka tegayna oo waxa oo hebel iyo hebel jannaday galeen, anigu xaggee ku waayay bay leeyihiin. Halkan markaan joogna anaa ka fiicane. Wixii waxay ka dhigayaan dad qabiilahoo arrin ka dhaxaysa maaragtay qaybsanaya ka dhigayaan. Tii baa laleeyahay maya, arrinta qabiil iyo maaragtay lagu qaybsan maaye, waa cibaado iyo alla rumayn baa lagu kala helaya jannada wey. Ay Ilaahay wuxuu yidhi ayadmacu ma damcayaa kullu imriin qof la arko oo minhum mushrikiinta ka mid ah an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, nicmada jannadeeda in la geliyo miyuu damcaya? Oo wuxuu leeyahay meesha u fiican anaa tegaya. Kallaa, janno geli maayaan. Ilahay baa yidhi kallaa waa radci iyo zajri, kallaa radci iyo zajri, yacni waxa weeye kallaa lagama yaabo janno inay galaan iyagoo aan iimaan laga helin, iyagoo iimaan iyo daaca aan laga helin, kallaa bay ka tahay, weligood janno geli maayaan. Ilaahay wuxuu yidhi innaa anagu khalaqnaahum waxaanu ka abuuray mimaa yaclamuuna waxay garanayaan. Ya oo waxay garanayan baan ka abuuray, candhuuf baa laga abuuray. Waxay faanaan xaqa uga faanaan ama mu'miniintii nabiga ugu faanaan meesha maba taallaba, ama yidhaahdaan intay fiiriyaan dadka say u dhasheen inay yidhahdaan annagaa haddii meeshaa la tagaba annagaa maarata wax fiican helayn. Marka Ilahay wuxuu leeyahay war meesha khalq abuuritaankii la is abuuray iyo reernimadii wax lagu heli maaye, cibaado iyo alla rumayn baa wax lagu helaya. Ina anagu khalaqnaahum waanu ka abuuray nimankaa mushrikiinta ah mimaa kii baanu ka abuuray yaclamuuna ay garanayaan. Candhuuf baan ka abuuray, mani baa laga abuuray. Manida iyo abuuritaankana laguma helo janno iyo naar, janno laguma hele, waxaa lagu helaa jannada alla oo la rumeeyo iyo Ilaahay oo la maarata la adeeco wey. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala falaa uqsimu waan dhaaranayaa birabbilmashaariqi qorax ka soo baxyada rabbigiisaan ku dhaaranaya, rabbigoodaan ku dhaaranaya, rabbigood baan ku dhaaranaya. Mashaariqdu qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo meeshay ka soo baxayaan xagga qorax sharqiga wey. Falaa uqsimu laadaan waa iska silo, marar badan waa soo aragnay. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranaya birabbilmashaariqi. Haddaad laad camal gelaysa waxay noqonaysaa falaa uqsimu dhaaran maayo, warku waaba iska cad yahay. Birabbilmashaariqi, mashaariqda qorax ka soo baxyada rabbigood meesha ay maaragtay ama meesha ay ka soo baxaan nawaasishu, waxaan ka wadaa qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha meeshay ka soo baxaan baa maarata ku dhaaranaya bu Ilahi subxaana wa tacaala. Walmaqaaribi meeshay u dhacaan, intaas qoraxda iyo dayaxa iyo xidigu meeshay u dhacaan ayaan ku dhaaranayaa. Ina anagu laqaadiruuna waan awoodnaa bu Ilahi subxaana wa tacaala calaa an nubadil, maxaan awoodnaa bu Ilahi leeyahy, calaa an nubadila inaan bedello yaa nimankaan hadda mushrikiinta inaan gebigooda ka takhalusno, bedello kuna bedello khayran kuwa ka fiican minhum kuwa mushrikiinta kuwa ka fiican aan ku bedello, ummad kale wanaagsan oo Ilaahay adeecda inaan keenno waan awoodnaa bu Ilahi subxaana wa tacaala. Yaa naguma adka bu leeyahay. Ina Ilaahay intuu dhaartay oo rabbulmashaariq oo rabbulmaqaarib ku dhaartay oo isagaa isku dhaaranaya Ilaahay, isagoo naftiisana waa ku dhaartay, khalqigiisana waa ku dhaartaa. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranaya birabbi lmashaariqi meelahay ka soo baxaan nawaasishu xidigaha ay ka soo baxaan, walmaqaaribi maaragtay maxaan ku dhahdaa meelahay qorax u dhacaan xidigaha ay u dhacaan. Ina anagu laqaadiruuna waan awoodnaa weeye calaa an nubadel inaan bedel qaadano khayran kuwa ka fiican minhum iyaga oo iyagana meesha ka saaro. Wamaa naxnu anagu ma nihin buu Ilaahay yidhi bimasbuuqiina kuwa looga dheeray arrintaas. Haddaan damcno inaan qoladan bedello iyaguna inaan la bedelin u dagaalamaan, tartan baa dhacay. Ilaahayna wuxuu doonaya inuu bedelo qolo kale keeno, iyana waxay u tartamayeen inaan iyaga la bedelin, annaga taa nooga dheerayn maayo bu Ilahi subxana watacala. Wamaa naxnu anagu ma nihin bimasbuuqiin arrintaa kuwa looga dheereeyo, laga cajsigeliyo oo looga dheereeyo oo looga hormaro. Ilaahay wuxuu isagoo nabigiisii la hadlaya fadar ka tag hum iyaga nimankaa mushrikiinta iska daa, yaquudu ha iska dabaasheen fii baatili baatilkooda ha iska dhex dabaasheen iyo shirkigooda iyo asnaamta ay caabudayaan waxooda ha dhex dabaasheen, wayalcabu ha iska ciyaareen fii dunyaahum adduunyadooda ha isaga dheeldheeleen, xataa yulaaqu intay kala kulmaayaan yowmahum yoonkoodii alladii yoonkaasoo yuucaduuna loogu hanjabayo ama yuucaduuna loo yaboohayo. Ya Waciidka dhacaya maalintii loo waciidka la siinayo oo loogu hanjabay ama loo goodeeyay intuu imaanayo ilaa uga yimaado, faraha ka qaad baa nabiga loo leeyahay. Ha iska dabaasheen, ha cayaareen ilaa maalinta ay kala kulmaan. Hadhowdana fursaddii waa ka luntay wey, fursaddii waa ka luntay. Qofka markay halkaa qarqarada soo gaadho ama qoraxduba dhanka ka soo baxdo, meesha u dhici jirta ka soo baxdo, fursaddaba ma haysto qofku, khalaas wey. Yowma maalin, yoomka yowmahum alladii yuucaduuna laga bedelaya. Yowma maalin, maaragtay, yowmahum alladii yuucaduuna, maalintaa intay la kulmaayaan, yowma maalin intay la kulmaayaan, yakhrujuuna ay ka soo, yowma maalin weeye yoomkaasi, yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaati qubuuraha. Jadadka waxaa la yidhahdaa jadatha dile waa qabriga. Yowma maalin yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaati qubuuraha ay ka soo baxayaan, siraacan xaala ay kuwa degdegaya, ya iyagoo degdegaya bay qubuuraha ka soo baxayaan. Xaaladda ay ku sugan yihiin markay qubuuraha ka soo baxaan, meesha malaga uga dhawaaqayo, Israafiil baa uga dhawaaqaya meesha xisaabta lagu qaadayo, halkaasi ku sii qamaamaya. Kaannahum waxaad moodaa yaa yuufiduuna kuwa u degdegaya ilaa ama ku sii ordaaya ilaa nusubin, waxaan ku idhahdaa asnaam oo kale, asnaam kuwa ku sii degdegaya. Meeshaan markay adduunka joogeen asnaamtay caabudayaan aad bay asnaamta u jeclaayeen baa layidhi. Marka mar allaale markay sanamka u soo aadaan oo cibaado la soo aadaan iyo inay wax usan sameeyaan bay ku soo ordi jireen baa layidhi. Marka waxaa lagu shabahayaa meesha malaga uga yeeray markay ku ordaayaan siday sanamka ugu ordi jireen oo kale, dhaqan xumadoodii baa la sheegaya meeshaan. Yowma maalin yakhrujuuna ay ka soo baxay min alajdaati qubuuraha siraacan iyagoo degdegaya, xaala ay degdegayaan. Kaannahum waxaad moodaa markay meesha looga yeeray u degdegayaan ilaa nusubin. Waxaa jira laba qiro, nusbin iyo nusubin. Haddii nusbin la yidhaahdo waa shay meel la taagay, calan iyo wax doonaba ha ahaadee. Ilaa nusbin shay loo taagay, yuufiduuna inay ku degdegayaan, saas inay ku degdegayaan shay meel looga taagay oo loo kala tartamayo oo qof walba weli adigu kan ugu horreeya noqo, inay shay meel loo qotomiyey inay ku degdegayaan. Ilaa nusubin haddii la yidhaahdana waa shay meel laga taagay weeye. Kaanahum ilaa nusbin iyo ilaa nusubin weye. Marka haddii kale la yidhaahdo ilaa nusubin, waxa maya markii la goday waxay noqonaysaa ilaa nusubin, markii la godo waxay noqonaysaa shay meel loo taagay. Nusbin marka waxa midda kalena waxa weeye inay asnaam ku degdegayaan baad moodaysaa. Waa laba macne marka wey. Kaanahum waxaad moodaa ilaa nusbin inay u degdegayaan, maxaan ku rahdaa, shay meel loo taagay inay u degdegayaan baad moodaysaa, yuufiduuna inay u degdegayaan. Ama kaanahum waxaad moodaa yuufiduuna inay u degdegayaan ilaa nusubin, asnaamtii ay caabudayeen inay u degdegayaan baad moodaysaa wey. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ereyga yuufiduuna waxaa la yidhi, waxaa la yidhi alwafdatu, alwafdatu waxaa la yidhi dhaqan kelmaddaas sida nimankaa loo isticmaalayo ee waxay alwafdatu waxay u isticmaalaan baa la yidhi. Qaamuusyada marka saasuu sheegayaa kelmadda alwafda waxa weeye ninka ugaarsadaha ah, ugaartu meel ku xirta, markuu arko ugaarta inay ugu jirto, waxaa la yidhi bahalihii gamuunadii iyo bahal qalab meel bay ugu xiraysan yihiin, ugaartu ay kaa baxsan buu isku leeyahay. Markaasuu ordaya, markaasay waxay leedahay shagax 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 dhahaysa baashi. Marka waxaad moodaa sida kaa faasha ugaarta ku ordaya oo kale, ama kii sanamka ku ordaayey ama bay oo kale u ordaayaan nimankaani. Waa niman wax meel meesha malag uga yaray bay ku cararayaan wey, ma diidi karaan. Macnaha dhinaca lagaa tusaya waxay tahay qiyaamada qofku jeegada mar ilaa meel lagu cadaabayo og yihiin cadaab inuu uga horeeyo inay diidaan soo maahayn, ma diidi karaan wey, way ku sii ordaayaanba. Khaashicatan xaalo ay tahay mid maxaan ku rahdaa khushuucsan oo dulaysan, absaaruhum indhayaashooda dulaysan wey, aragyaashooda. Tarhaquhum waxaana daboolaysa dillatu, dulli baa daboolaya wey, dulli baa daboolaya. Dulligaas waxa weeye murugta haysa wey. Daalika kaasi alyawmu yoomkii weeye, alladii yoomkaasoo kaanu ahayn yuucaduuna kuwa loogu goodiyo wey, yoomkaas weeye. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka dadkaa Nebi Maxamed indhaha ku gubaaya masiiba u dambaysa weeye. Famaa maxay baa liladiina ku sugnaaday kafaruu gaaloobay qibalaka dhankaaga muhdiciina xaalay kuwa soo degdegay iyagoo indhaha kugu taagaya. Canilyamiina xagga midigta iyo canishimaal xaggaaga nebi allow, canilyamiini dhankaaga midigta, wa canishimaal iyo dhanka bidixda, labada dhinacoo nebiga hareerihiisa weeye. Ciziina xaalay kuwa soo deg maaratay gurub gurub, ciziina bimacnaa jamaacatu mutafariqa weye, jamaacaad kala tagtagsan iyagoo ah weye. Ayadmacu ma damcayaa kullu imri'in qof la arko minhum nimanka mushrikiinta ka mid ah an yudkhala in la gelinayo jannata naciimin, nicmada jannadeed in la gelinayo. Kallaa, lama gelin doona Ilahay subxaana wa tacaala. Iimaan mid laga heli maayo, mid kale tegi maayo meesha. Ina anagu khalaqnaahum waxaanu ka abuuray mima yaclamuuna waxay garanayaan oo candhuuftaas weeye. Candhuuftaasaa la iska abuuray, shayga xaqiirka abaa qofka laga abuuray wey.
Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, birabbilmashaariqi, qorax ka soo baxyada ama dhinacay ka soo baxaan xidigaha iyo qoraxda ayaan ku dhaartay, rabbigoodaan ku dhaartay. Waxaa Ilahay ku dhaaranaya mashaariqda lagu dhaaranaya, rabbulmashaariq baa lagu dhaaranaya. Walmaqaaribi birabbilmaqaaribi, maqaaribta meesha ay u dhacaan xidigaha iyo qoraxda iyo meeshaas rabbigeedaan ku dhaartay. Ilahay baa isku dhaaranaya. Ina anagu laqaadiruuna, waan ku awoodaan nahay, calaa an nubadela, inaan bedel qaadano oo bedelo, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum, kuwa kan, inta iyaga meesha ka saaro. Wamaa naxnu, anaguna ma nihi, bimasbuuqiina, kuwa arrintaa looga dheereeyey waama la cagsi geliyey. Fadarhum, ka tag nebi Allow, yakhuudu, ha dabaasheen baadilkooda, wayalcabuu, ha ciyaareen, adduunyadooda iska dhex ciyaareen, xataa yulaaqu, intay kala kulmayaan, yowmahum, yoonkoodii, alladii yoonkaasoo yuucaduuna, loogu goodinayay. Yowma, maalin, yakhrujuuna, ay soo baxayaan, min alajdaati, qubuuraha ka soo baxayaan, siraacan, iyagoo degdegaya. Kaannahum, waxaad moodaa sida ay u dhega nugul yihiin, waayo meesha lagu xisaabayo ugu sii socdaan, meesha Israafiil uga dhawaaqayo. Kaannahum, waxaad moodaa, ilaa nusubin, calan loo taagay, ama ilaa nusubin, sanam, yuufiduuna, inay kusii degdegayaan, kusii cararayaan. Khaashicatan, iyadoo ay xaalo ay tahay mid khushuucsan, absaarum, aragyaashooda. Khushuucda hadda waxaa laga wadaa dullinimo. Khaadicatan bay, khaashicatan, iyadoo khuduucaysa, absaarum, aragyaashooda. Aragyaashii waag hore kibirkooda xaqa loo maara waaye, maanta waa dulaysan yihin, waa khuduucsan yihiin. Tarhaquhum, waxaa daboolaysa, dillatun, dulli baa daboolaya nimankaa oo ka muuqanaya wejiyadooda iyo oogadooda. Daalika, kaasi, alyowma, yoomkii weeye, alladii yoomkaasoo kaana yuucaduuna, kuwa loo yabaho. Sidaasaa nimanka mushrikiinta Ilaahay subxaanahu watacaala yiri wey, saabtaasay la kulmayaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tana Ale wuxuu subxaanahu watacaala: inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an yati. Suuraddan suuratu Nuux baa la yidhahdaa, min alifiha ilaa yaa'iha, awalkeeda ilaa akhirkeeda Nabillaahi Nuux bay ka hadlaysaa suuraddaani. Waxay Nabi Nuux bay ka hadlaysaa suuraddaani, Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, weliba suu dacwadiisa uu maaragtay dadkiisa u gaarsiiyey. 950 sannadood ayuu rasuulkaasi dadka ugu yeerayay. Abul ambiyaa waa la yidhahdaa, Abubashar athanina waa la yidhahdaa, waxaan ka wadaa abul ambiya, sheikh lambiyana waa la yidhahdaa. Yani cimri dheer buu lahaa, 950 sano dacwada jeedinaya. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala marka suuradda Nebi Nuux kaliya ka hadlaysaa iyo qisadiisii bay ka warramaysaa. Qoomkiisii wuu kari waayey. Markii u dambaysay goortuu arkay waxba inaysan maaragtay waxayna ayuu ka quustay, ayuu wuxuu yidhi maaragtay, Ilaahu kuwaan maaragtay dunida dhaafsii, waxaa khayr kaga imaan maaye. Marka saas uu hadlayaa. Wuxuu suuradda lagu dhex sheegi doonaa waxyaabo maaragtay Nabiyullaahi maaragtay Nuux qoom dadkiisi ku yiri, hadalladii ku yiri oo dhan buu ka warramayaa, wixii loo sidii loo diray, sidii maxaan ku rahdaa, waxyaabaha Ilaahay awoodiisa subxaanahu watacaala ka mid uu xusuusiyey, asnaamtay caabudi jireen qaar ka mid a la magacaabaya, ilaa marka u dambaysa uu yidhahdo kuwaan way caasiyeen. Marka dambena uu yidhahdo ilah waxbaa ka reebay kuwaan, baabi dunidaas dhaafsii. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: inaa arsalnaa, inaa anagu arsalnaa, waan diray, Nuuxa, Nabi Nuux baan dirnay, ya ilaa qowmihi, dadkiisii baan u diray, qoonkiisii, ya qoonkiisi baan Nabi Nuux u diray. Waxaanu ku niri anandir, bianandir, udig baanu ku niri, qowmaka, qoonkaaga, qoonkaaga udig, min qabli an yatiyahum, intuusan u imaanin, cadaabun, cadaab intuusan u imaanin, cadaabka oo aliimun, xanuun badan, cadaab xanuun badan intuusan u imaanin ayaan maaragtay u dig baa layidhi. Qaala, wuxuu yidhi marka isagoo u digaayo waa kan isla markiiba: ina anagu arsalnaa, waan diray, Nuuxan ilaa qowmihi anandir, udig, qowmaka, qoonkaaga, min qabli an yatiyahum, intuusan u imaanin qoonkaaga, cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan. Qaala yaa qowmi, Nuux baa la bilaabay dacwadiisii markii Ilaahay u diray subxaana wa tacaala. Qaala Nuux wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow ama dadkaygiyow, ina anigu lakum, waxaan idin ahay, nadiiru, mid idin digaaya. Ina anigu lakum, idinka, nadiiru, mid idin digaayahay, nadiirkaasoo mubiinu, digiddiisu caddahay. Ina anigu nadiiru, mid digaayaanahay, mubiinu, digiddiisu caddahay, lakum, idinka idin digaya, idinkaa idin digaya baa subxaana wa tacaala. An icbudu llaha, an icbuduu, caabuda, Allaha, Ilaahay caabuda wey. An icbudu llaha, Ilaahay caabuda. Waxa kale aad caabudaysaa nimankaan waxaa la yidhahda qoonkaani dadka ugu horreeyey asnaamta markii dunida la keenay, waqtigii Nabi Nuux baa ugu horreysay sanam la caabudo. Marka asnaamtay caabudayeen, ilaa asnaamtan ha caabudin, Ilaahay caabuda ku yidhi. An icbudu llaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, ka cabsada, oo waxaad uga cabsataan keyrkiina caabudaan ama aad alla caabudi weydaan. Waadiicuuna, aniga Nabi Nuuxan ayaa adeeca, anaa wixii khayran idinku hogaaminaya, wixii sharan idinka reebayo. Ilahay wuxuu iisoo dhiibay anaa idin baraye, waxa weye aniga adeeca wey. Saddex arrimood buu faray: an icbudu llaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, haddana ka cabsada, waadicuun, aniga nabiga rasuulkaan ee adeeca Nabi Nuuxa. Intaa haddaad samaysaan oo Ilaahay caabudaan oo ka baqdaan oo aniga ay adeecdaan, maxaa helaysaan? Yakfir, dhawa waa dhaafaya, lakum, idinka, Min dunuubikum, dambiyaashiinni ayuu Ilaahay idin dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Wa yu'aakhirkum, waa idin dibdhigayaa, ilaa ajalin, muddo intii ka musaman la magacaabay ayuu Ilahay cimrigiina, yani intaad cimriyaashiina ka lays ajaashiina ka laysataan wey cimrigiina. Yakfir waa dhaafayaa lakum idinka min dunuubikum. Mintaanay culimmadu isku waxayeenoo Ibnu Jariir isagu wuxuu leeyahy mintu bimacnaa can bay meeshaa ku jirtaa wey. Yakfir waa dhaafayaa lakum idinka min dunuubikum, ay can dunuubikum, dambiyaashiina buu Ilaahay dhaafaya. Haddii saa la yahay warba male, qofka gaalkaa markuu soo islaamo khalaas, dembigiisa hore waxba loogama haysto, maalintuu soo islaamaa looga bilaabay. Laakiin haddii minta sideeda lagu daayo, tabciidiyo laga dhigo, yakfir waa dhaafaya Ilahay haddaad saa yeeshaan, maaragtay, inta aad samaysaan oo caabudaan oo ka baqdaan oo aniga ay adeecdaan, yakfir lakum, Ilahay waa idin dhaafay, min dunuubikum. Minta haddii tabciidiyo laga dhigo waxay noqonaysaa dambiyaashiina qaar ka mid uu dhaafaya oo qaar kale muxuu yahay? Intii aad gaalnimada ku jirteen wixii aad dambi samaysaan waa la daynaya, laakiin markaad islaamka soo gashaan waa laydiin qabanaya waxaa samaysaan. Dambiga aan laga dhaafin markaa la reebayaa waa wixii ay islaamka ku dhex sameeyaan oo la leeyahay iyadoo toobad kale iyo hawl kale u baahan. Wa yu'aakhirkum, Ilaahay waa idin dibdhigayaa, ilaa ajalin, muddo inta laga gaadhay ajasha musama la magacaabay. Dibdhigidaanu maaha cadaabka adduunka laydinku soo dedejin bay cimrigiina laysanaysa. Nin walba cimrigii intuu Ilaahay u qoray buu sidiisa ku dhamaysanayaa wey. Laakiin haddii kale cadaab baa laydin keenaya, halaag baa idinku dhacay, hal mar baa laydin dabar goynaya wey. Cadaabkan duufaantii imaan doonta taasoo kale idinku dhacaysa waxa weeye maaragtay hal mar cadaab laydinku dhufan maayo, waa laydin dibdhigaya haddaad Ilaahay rumaysaan waad caabudaan Alla ka baqdaan. Ina maxaa yeelay ina ajalallaahi, Ilaahay ajashiisu tan dambe oo qofka waqtigiisi waqtigi dambaa lagu gaarsiinaya, cimrigaaga lagu gaarsiinaya lafteeda, cimrigaa lama dhaafsiin karo. Waata ina ajalallahi, Ilaahay ajashiisu uu dadka la dilayo, idaa jaa ajalku hadduu yimaado, laa yuakhiru, lama dibdhigo. Taasuna waxa weeye Ilaahay ajalkiisa lama dibdhigo subxaanahu wa tacaala hadduu yimaado. Low kuntum, haddaad ahaan lahayd tihiin, taclamuuna, kuwa garanaya, la aamantum bihi, waa rumayn lahaydeen wey. Ajasha Ilahay inaan la dibdhigayn, Allana idinla xisaabtamayo, waa rumayn lahaydeen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ini anigu dacawtu waan tuugay, dacawtu waan u yeeray dheh. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, ini anigu dacawtu waa u yeeray, qawmii, tolkay waa u yeeray, ama dadkaan ii soo dirtay qoonkaygii, leylan habeen baan u yeeray, wanahaaran maalinba, habeen baan u yeeray, maalinna waa u yeeray. Yacni qofka markuu dacwada gudanaya waqtigu waa labadaa jeer keliya wey. Hadday habeen loo baahdaan habeen dacwadii waa ugu yeeray, maalinna waa ugu yeeray, meel kama fadhiisan weye. Falam yazidhum, uma siyaadin qoonkaygii, ducaa'i yeeritaankaygu, ilaa firaaran, carar ay xaqa ka cararaan mooyaane, wax kale uma siyaadin. Mar kastoo aan xaqa u sheegay habeen iyo maalinba waa ka cararaya, xaqi bay kasii cararayaan. Wa innii anigu haddaan Nebi Nuux ahay, kulamaa in dhanoo dacawtum aan ugu yeero xaqa ugu yeero, wa innii anigu kulamaa in dhanoo dacawtum aan u yeero qoonkaygii, litakfira inaad u dhaaftid, lahum iyaga, jacaluu waxay yeeleen, asaabicahum farahooda, fii aadaanihim dhagahooday gashanayeen, farahay dhagaha gelinayeen. Yaa labada qof walba farihiisa wuxuu gashanaya dhagaha. Waxay diidayeen qofka Nuux hadalka uu sheegaya inaan dhagahooda ku dhicinayo maqal. Taas wey. Wa inii anigu kulamaa in dhanoo dacawtum aan u yeero, litakfira inaad u dhaaftid, lahum iyaga inaad u dambi dhaaftid intay soo islaamaan, jacaluu waxay yeelayeen, asaabicahum farahooda, fii aadaanihim dhagahay gelinayeen, farahay dhagaha gelinayeen inayan maqal darteed. Wastakshaw way daboolayeen, wastakshaw way isku daboolayeen, hiyaabahum dharkooda. Taasuna waa inaysan arag. Qofku laba sifuu samaynayaa: waa maray dhaguhu faraha gelinaya suusan u maqal qofka u naseexaynay, Nabi Nuux suusan u maqal warkiisa. Marana waa isku daboolaya suusan indhaha u saarin oo u arag. Aragtida qofka khayrka sheegaya bay diidaya inay arkaan. Aragtiday arkayaan Nuuxa wax khayr sheegaya dhibaysaba. Araggana waa ka qarsanayaa, maqalkana waa ka qarsanaya, labadaba. Wa asaruu way daa'imeen, wa asaruu istamaruu way daa'imeen inay maaragtay sidaas gaalnimadooda bay daa'imeen. Wastakbaruu way isweynayeen, istikbaaran isweyneyn, xaqii bay iska weyneeyeen. Gaalnimadiina waa daa'imeen oo waa laasimeen, xaqiina waa iska weyneeyeen iyo inay Ilaahay rumeeyaan. Nuux weli waa hadlaaya calayhi salaam, Nabiyullaahi Nuux bal intuu hawl marayo. Uma intaa ka bacdi wuxuu yidhi: innii anigu haddaan Nebi Nuux ahay, dacawtum waa u yeeray qoonkaygii, jihaaran si caddaanaan ugu yeeray, si caddaanaan ugu yeeray ayuu leeyahay, oo waa u qayliyey macnaha biaclaa sawti. Jahaaratu waxa weye codkayga meesha ugu dheer, meesha dadku ka yidhahdaan waa u dheeraysta, waa u gaabsaday oo kale weeye. Codkayga meesha ugu dheer baan gaarsiiyey, bal waxa hadalkayga inay maqlaan. Uma intaa ka bacdi ini anigu dacawtuhum waa u yeeray qoonkaygii, jihaaran codkayga meesha ugu sarraysa ayaan gaarsiiyey, biaclaa sawti wey, kor baan ugu qaaday. Uma intaa ka bacdi ini anigu aclantu waa kor baan waa cilaamiyey, lahum iyaga waa u cilaamiyey, Iclaanka laftiisa hadalku meel fagaaraa laga sheegay wey, hadalku la caddeeyo wey. Uma ini anigu aclamtu waa u caddeeyay lahum iyaga, hadalka kor baan ugu sheegay. Ee karartu ducaa muclina, hadalkii waa iclaamiyey. Wa asrartu waan siraystay lahum iyaga israaran. Siraysiguna waxa weeye hoos hoos baan ula hadlay, qof qof baan ula faqay wey, saas wey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, faqultu waxaan idhi buu yidhi, istakfiruu, dambi dhaaf dalba, rabbakum, rabbigoon iyo dambi dhaaf ka dalba, inahu alle kaana wuxuu ahaaday qafaaran mid dambi dhaafid badan wey. Saasaan ku idhi wey. Faqultu waxaan ku idhi istakfiruu, dambi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, maxaa yeelay inahu alle kaana wuxuu ahaaday qafaaran mid dambi dhaafid badan wey. Haddaad dambi dhaaf weydiisataan, yursil ilaahay waa diraya, istakfiruu, yursil ilaahay waa diraya, asamaa samaduu diraya. Waxaa la yidhi xilligaas markaa uu saa leeyahay nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, abaaraa lagu kiciyey baa markay nabigii diidan 950 sano waa waqti dheer. Abaaraa lagu kiciyey, xaaladooda waa adkaatay. Markii dambena ilmaba ma dhalayn baa la yidhahdaayo, dhashi baa laga joojiyey markii la halaagi rabay. Yursil ilaahay waa diraya haddaad istikfaar la timaadaan, asamaa samadu ilahay idin soo diraya, calaykum dushiina, midraaran xaalay tahay mid dararsan, iyadoo dararsan weeye oo iska daba imanaysa, xawdaa ku haysa, cirkii baa iska daba da'aya, daruurtii baa imanaysa intaa iyadoo hadba karara oo dararsan. Yursil ilaahay waa diraya asamaa, cirkii buu dirayaa, calaykum dushiina, midraaran iyadoo dararsan oo hadba da'aysa weeye. Taas waa roobkii abaartii ku dhacday, roobkaasaa laydin siinaya haddaad ilaahay rumaysaan, istikfaar weydiisataan. Istikfaartaa lagu helaa waxyaabahaas. Wayumdidkum ilaahay waa kordhinayaa, biamwaalin xoolo idin siyaadinaya, xoolahaad haysataan xoolo kale laydinku daraya, wa baniina wiilal baa ilahay idin kordhinaya, biamwaalin wa baniina ayaa ilahay idin siinaya wey. Wayumdidkum ilaahay waa idin kordhinayaa biamwaalin xoolo iyo wa baniina wiilal wey, caruur. Wayajcal waa yeelaya lakum idinka ilaahay jannaatin jannooyin buu idin yeelayaa, beero oo beeraha idin baxaya, waa adduunyadii weye, maaha jannada aakhira lama odo. Wayajcal ilaahay waa yeelaya lakum idinka jannaatin beero idin yeelaya oo dhulkaa idin barakoobaya. Wayajcal ilaahay waa yeelaya lakum idinka anhaaran webiyaal, webiyaashuna waa kuwa beeraha lagu samayn lahaa oo dhulka maaragtay lagu fali lahaa, lagu hagaajin lahaa wey. Maa lakum maxaa idiin sug, Nabi Nuux baa weli hadlay, maa lakum maxaa idiin sugnaaday oo laa tarjuuna aydan rajaynayn lilaahi ilahay uga rajaynayn waqaaran weynayn. Saasuu yidhi ilaahay maxaa idiin sugnaaday oo weynayn uga sugayn. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala innaa arsalnaa nuuxa, innaa anagu arsalnaa waan diray nuuxa, nabi Nuux baan diray, ilaa qowmihi tolkiis baan u diray ama qoonkiisii. Anan dir qofka rususha badanaa qoonkoodaa loo diri jiray, dadka ay ka dhasheen. Innaa anagu arsalnaa waan diray nuuxa, Nuux baan diray, ilaa qowmi dad qoonkiisi baan u diray. Anandir u dig baan ku niri qowmaka qoonkaaga min qabli an yaatiyahum intaysan u imaanin cadaabun aliimu, cadaab xanuun badan. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi, dadka qoonkaygiyow, ina anigu lakum waxaan idin ahay nadiiru mid digaaya, nadiirkaasoo muuminu digiddu socoddahay. An icbudullaha ilaahay caabuda, wattaquuhu kana cabsada, waadiicuun aniga iyo adeeca. Yakfir waa dhaafayaa lakum idinka ilaahay min dunuubikum haddaad alle caabudaan oo ka baqdaan oo aniga adeecdaan, yakfir lakum ilaahay waa idin dhaafayaa, min dunuubikum dembiyaashiinu idin dhaafayaa. Wa yu'akhirkum ilaahay waa idin gadaal dhigayaa ilaa ajali muddo inta laga gaaray ajasho musama la magacaabay, oo cimrigiinni baad dhammaysanaysaane halaag hal mara idinku dhici maayo, qofba ajashiis ku dhimanaya. Ina ajalallaahi ajasha ilaahay idaa jaa hadduu yimaado laa yuakharu la dib dhigi maayo, oo qof walba waqtigiisu markuu yimaado dhimanaya. Low kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa garanaya waad rumayn lahaydeen wey, la aamantum bih waad rumayn lahaydeen wey. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi Rabbigayow nabi Nuux, inii anigu dacawtu waan u yeeray qowmi qoonkaygii ama tolkay leylan habeen baan u yeeray, wa nahaaran maalin, habeen iyo maalin waan u yeeray. Falam yazidhum uma ziyaadin ducaa'ii aniga yeeritaankayga ilaa firaaran carar ay xaqa ka cararaan mooyaane. Wa inii anigu kullama in dhanoo dacawtum aan u yeero litakfira inaad u dhaaftid lahum iyaga, jacaluu waxay yeeleen asaabicahum maaragtay farahooda fii aadaanihim dhagahay geliyeen, dhagahooday geliyeen say xaqa u maqal. Saasuu Allahi subxaanahu watacaala. Wastakshaw waxay dabooleen hiyaabahum, waxay isku dabooleen, wastakshaw waxay isku dabooleen hiyaabahum dharkooda isku dabooleen saysan nabi Nuux muuqaalkiisa u arag bidhaantiisa. Wa asaruu waxay laasimeen oo istimraar joogto maaragtay istamaru wey. Wa asaruu waxay ku nagaadeen maaragtay baadilkooda iyo shirkigoodaba ku nagaadeen iyo asnaamtay caabudayeen. Wastakbaruu way isweyneeyeen istikbaaran isweyneyn. Uma intaa ka bacdi ini anigu dacawtum waan u yeeray jihaaran, si codkayga meesha ugu sarraysa ayaan ugu dhawaaqay buu Alla subxaana yani isagoo Nuux nooga warramaya. Uma intaa ka bacdi ini anigu haddaan nabi Nuux ahay aclantu intaas nooca u sheegay nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, habeen iyo maalin baan u yeeray qoonkayga, maaragtay waa la jahray, haddana waa iclaanshay, haddana waa siraystay. Uma intaa ka bacdi ini anigu aclantu waa iclaamiyey lahum iyaga oo kor baan ula hadlay. Wa asrartu waan siraystay, waan la faqay lahum iyaga israaran siraysi, hoos hoos baan qof qof iyo kula hadlaayay. Faqultu waxaan ku yidhi istakfiruu Dambi dhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, inahu alle kaana wuxuu ahaaday qafaara mid dambi dhaafid badan weeye. Yursil Ilaahay waa dirayaa haddii aad istikfaar la timaadaan asamaa samada calaykum dushiina midraara iyadoo maaragtay dararaysa had iyo jeer maaragtay aada u shumaysa weeye, mar walbaba karar cusub qaadanaysa. Wayumdidkum Ilaahay waa idiin siyaadinayaa biamwaalin maalyaal iyo baniina wiilal. Istikfaartaa lagu helaa waxaas oo dhan, istikfaartaa lagu helaa. Astakfirullah maaha qofku intuu istakfirullah yidhah haddana dembiga markiiba ku noqonayo. Istikfaar saxa la rabaa inuu qofku la yimaado. Markuu istikfaaranayo qof dembiga ka fogaaday inuu ahaado, markaasaa Ilaahay maaragtay roobkii la helayaa, maalkii imanaya, awlaaddii imanaya, wax walba furmaaya, khayrkii lagu helayaa wey. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin, Ilahay wuxuu idin siyaadinayaa maalyaal iyo wiilal. Wayajcal lakum Ilahay wuxuu idin yeelayaa jannaatin jannooyin buu idin yeelayaa. Culimadu waxay yidhaahdeen maalkii iyo wiilashii jeclaayeen, saasuu marka ugu halqabanaya. Wayajcal lakum Ilahay wuxuu idin yeelayaa jannaatin jannooyin, waa beerihii wax. Wayajcal wuxuu yeelaya lakum idinka anhaaran wabiyaal. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Weli Nabi Nuux baa hadalkii sii wataa. Maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday laa tarjuuna xaala aydan rajaynayn lilaahi Ilaahay waqaaran weynayn. Meeshaana laba macne ayaa culimmadu ku fasira. Mid waxa weeye waqaarka in Ilaahay laga dhigo. Maa maxay baa lakum idiin sugnaaday laa tarjuuna xaala aydan ka baqayn yaa waqaaran weynida Ilaahay, waqaaran weynida lilaahi Ilahay u sugnaatay aydan ka baqayn. Alla alla weyn weeyo laga baqo weeye. Taas waa macne. Maa maxay baa lakum idiin sugnaaday laa tarjuuna ay laa takha. Kalimatu rajaa baa waxay ku timaadaa khoofkana waa ku timaadaa, rajadana waa ku timaadaa. Laa tarjuuna aydan cabsanayn ay laa takhaafuuna waqaaran weyne aydan ka cabsanayn lilaahi u sugnaatay, weyne Ilaahay u sugnaatay aydan ka cabsanayn. Maxaa idiin sugnaaday arrintaas ku timi wey. Taas waa mid. Macnaha kale waxa weeye maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday laa tarjuuna aydan rajaynayn lilaahi Ilahay uga rajaynayn waqaaran inuu idin weyneeyo. Oo qofkii Ilaahay soo dhoweeyo janno lagu karaameeyo qofkaas waa la weyneeyey, waa la qadariyey, ya waa la qadariyey. Walxaal qad khalaqakum Ilaahaydan abuuray, maxaydan Ilaahay weyneyn aydan uga rajaynayn? Waqad khalaqa walxaal qad khalaqakum Ilaahaydan abuuray adwaaran idinkoo axwaala. Adwaartu waa dowrar, mar aad mani ahaydeen, mar aad xinjir ahaydeen, mar aad mudqo ahaydeen, mar aad ilmo yaroo muluq ahaydeen, mar aad dhalateen, mar aad weyn tihiin, saas weeye. Waqad khalaqakum isagoo Alla idin abuuray adwaara idinkoo dowrara weeye oo axwaal soo maray. Alam tarow miyaydaan arkayn kayfa siduu khalaqallahu Ilaahay u abuuray waxyaabihii. Marka Nebi Nuux wuxuu ku halqabsanayaa awoodda Ilaahay, waxyaabaha Ilaahay abuuray waaweyn oo maxaan ku rahdaa samawaadkii iyo dayaxa iyo qoraxda iyo dhulkii iyo waxyaabahaas ku halqabsanayaa oo u sheegaya awoodda Ilaahay ka mid ah. Alam tarow miyaydaan arkayn qoonkaygii buu leeyahay Nebi Nuux kayfa sida uu khalaqallahu Ilaahay u abuuray sabca samaawaatin samooyin toddoba ah, sabcadaasoo dimaaqan iskor saaran, toddoba samo iskor saaran sida Ilaahay u abuuray miyaydaan arkayn wey. Wajacala Ilaahay uu yeelay alqamara dayaxana uu ka yeelay nuura nuur fiihinna dhexdooda xaalo dayaxi ahaaday wey. Wajacala Ilaahay uu yeelay alqamara dayaxiina fiihinna dhexdooda xaalo uu ahaaday nuura nuur ka yeelay. Dayaxiina waa nuur, waa iftiin weeye. Wajacala shamsa qoraxdiina Ilaahay uu ka yeelay siraajan misbaax ama faynuus ifaaya wey. Oo la yidhaahdo dayaxa iyo qoraxda midna siraaj baa laga cabiray, midna nuur baa laga cabiray. Marka siraajkaas maaragtay iftiin badan oo qoraxda iftiinkeedu waa aragtay intuu soo maalintii noqonayo, habeenkii dayaxa waa ifinaya dhulka, laakiin ifka qoraxdoo kale male. Wajacala Ilaahay waa yeelay qamara dayaxii fiihina dhexdooda xaalo u ahaaday toddobadaas samo nuura nuur buu Ilaahay ka yeelay. Wajacala shamsa qoraxdana wuxuu ka yeelay siraajan faynuus buu ka yeelay ifaayo aad u kaahaaye oo maalin ka dhigaya dhulkii. Wallaahu Ilaahay ambatakum waa idin abuuray min al ardi dhulku idinka dhaliyey, nabaadka wax waa idinka soo saaray wey. Ambatakum bimacnaa Ilaahay waa idinka soo saaray wey. Oo dadkii markii qofkii Nebi Aadan la abuuraya carrada laga soo qaaday sidii nabaad dhulka ka soo baxay oo kalaa laga dhigaya. Wallaahu Ilaahay ambatakum waa idinka dhaliyey, idinka abuur, idinka dhaliyey min al ardi dhulka nabaatan dhalin weeye. Baa Ilaahay dhulka idinka dhaliyey, waa Nebi Aadan abuuritaankiisii. Macno labaadna culimadu meeshaan waa geliyaana waxay yidhaahdaan sideedaba qofku waxa uu ku nool yahay, jirka bini aadamku waxa uu ku nool yahay ayaaba nabaadkaana. Haddaan nabaadkaan la heleen dee qofku ma noolaadeen. Marka Ilaahay ciidduu ka abuuray isla markaana nabaadkaanu qofkii ku nool yahay. Haddii nabaadkaanu soo bixi waayo maba noolaanayo oo roob waxba la waayo. Wallahu Ilahay ambatakum waa idin dhaliyey min ardi dhulkii nabaatan dhalin. Uma intaa ka bacdi yuciidukum waa idinku celinayaa fiiha arladii oo intaa dhimataan baa qubuuraha laydin gelinayaa. Wa yukhrijukum Ilaahay waa idinka soo saaraya arladii ikhraajan soo saarid, maalinta qiyaamaa laydinka soo saaraya idinka oo qaaqaawan oo la rabo xisaab u diyaara. Wallahu Ilaahayna waa Qur-aanka fiiha taxyawna fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun.
Saddexdaa xaaladood wey: inaad iyada ku dul noolaataan, in laydinku duugo, in laydinka soo saaro. Aayadii kale soo maray. Wallaahu Ilaahay jacala wuxuu yeelay lakum idinka alarda arladii bisaadan, gogol buu idinka yeelay. Dhulkiina Ilaahay gogol buu idinka yeelay. Gogosha marna waad ku saxataa, mar waa kor soconaysaa, waa shayga aan ku diidin halkaa kuu yaalla wey. Ilaahay dhulka gogol buu idinka dhigay, bisaad. Maxaa gogol dhulka laydinka dhigay, gogosha laydinka dhigay? Litaslukuu inaad qaadaan oo ku socotaan minhaa arladii subulan waddooyin, subushaasoo fijaajan ay waasican, waddooyin waasaca wey. Culimmadu waxay yidhahdaan meelahan oo kale markaad maaragtay soconaysid lama hayo dad la yidhaahda dhulkaanu joognayo, meel heblaanu rabnayo, wadda aanu mara waa weyn ma jirto. Halkaas waa laga quustay, waddo loo maro male. Ha hadday badiya yimaadaan, badda lafteeda wadday leedahay, gaadiidka la raacaya. Laakiin dhulka Ilaahay amarkiis meel kastoo meel kale markaad aadaysid wadda unbaa kuu furan. Laba buro dhexdood baa madhay, meel kalaad ka dhacday, kariin heblaa ka dhacday, meel fulaan baa ka dhacday. Waddooyin baa laga sameeyey. Waxaa loogu talagalay korkeeda nolol baa loogu talagalay dadku inay isu socdaan, inay isu socdaan. Litaslukuu inaad qaadaan minhaa arladii subulan waddooyin fijaajan waasaca, waddooyin waasaca inaad qaadaan oo meeshaad aad mari kartaan, waddooyin waasaca aad martaan Ilahay inuu idiin sameeyo subxaanahu watacaala. Qaala wuxuu yidhi Nuuxu, nabi Nuux. Marka nabi Nuux baa wuxuu ka dacwoonayaa sida Ilaahay subxaanahu watacala amarkiisa ay caasiyeen tilmaamta. Qaala wuxuu yidhi Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi inahum iyagu casawni waa ay caasiyeen buu yidhi nabi Nuux, saasuu yidhi. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday? Nabi Nuux baa warramaya oo wuxuu la hadlayaa qoomkiisii. Maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday laa tarjuuna xaala aydan rajaynayn lilaahi Ilaahay waqaaran weynayn uu idin weyneeyo oo janno idinku karaameeyo. Ama maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday laa tarjuuna aydan ka baqayn waqaaran Allaha weyn, waqaaran weynaan aydan ka baqayn, taasoo lilaahi alla u sugnaatay, weynaan Ilahay u sugnaatay aydan ka cabsanin, alla aydan ka khawfayn. Waqad khalaqakum isagoo idin abuuray Alle adwaaran dowran idin abuuray, maraad mini ahaydeen, maraa xanjir ahaydeen, maraa hilib ahaydeen. Alam tarow maydaan arkayn kayfa siduu khalaqallahu Ilaahay abuuray sabca samawaati samooyin toddoba ah, yaa toddobadaasoo dibaaqan iskor saaran. Ilaahay inuu korkiina abuur halka abuuray samooyinka iskor saaran miyaydan arkay? Wajacala Ilaahay uu yeelay alqamara dayaxiina fiihinna toddobadaas samo dhexdoo gudahooda nuuran Ilahay u ka yeelay. Marka fiihinnadan loo celinayo ee halkaa culimmadu waxay yidhaahdeen dayaxu toddobada samo ku dhex jiraa, toddobada samo meel ka midu ku jiraa, kulligood kuma jiro. Sidaan u dhahno weeye hebel wuxuu joogaa meel hebla, magaalo hebla, magaaladana kuma jira, meel ka miduu fadhiyaa, magaalada kuma jiro. Dayaxa marka samadan soke oo nuurkeeda inagu aynu arkayno mooyaane toddobada samo waa ku dhex jiraa lama dhahayo. Laakiin yani inaga wixii naga sarreeya toddobadii sano inoo yihiin, saasay culimmadu yidhahdeen. Marka samada dunyaha wajacala Ilaahay waa yeelay alqamara dayaxii fiihinna dhexdooda xaalo u ahaaday nuuran oo Ilaahay ka yeelay wey. Fiihinna toddobadaas samo dhexdooda xaalo u ahaaday nuuran, nuur buu Ilahay ka yeelay dayaxiina. Wajacala shamsa qoraxdina wuxuu ka yeelay siraajan fa inuu sifaayo kaa haya. Wallahu Ilahina anbatakum ma idin dhaliyay min alardi dhulkii nabaatan dhalin weeye. Uma intaa ka bacdi oo dhulkaaba ka soo jeedaan wey, saasuu Ilahi subxaanahu watacaala. Uma yuciidukum Ilaahay waa idinku celinaya fiiha arladii, waad geeriyoonaysaan, waa laydinku duugaya. Wayukhrijukum Ilahay waa idinka soo saaraya ikhraajan soo saarid. Wallahu Ilaahay jacala wuxuu yeelay lakum idinka alarda arladiina bisaadan gogol buu idinka yeelay. Yaa gogol aan idin diidayn, qof le dhulkiibaa i diiday inaan ku dul socdo maya. Litaslukuu inaad qaadaan minhaa arladii subulan waddooyin inaad ka qaadaan, subushaasoo fijaajan waasac ah, qof walba meeshuu muraad u leeyahay wadda u qaadu helaya. Qaala Nuuxu rabbi innahum casawnii. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam isagoo Ilaahay ku war celinaya markuu 950 sano nimankan maaragtay hadda wax walba weliba nimankan waxay ku dhib badnaayeen, xataa markuu ninku weynaado wiilkiisu kula dardaarmi jiray, ninkaa odaygaa ma ujeedaa oo Nuux la yidhaahdo iska ilaali, aabbahayna waa igala dardaarmay, aabihiisna waa kala dardaarmay, adiguna wiilkaa kala dardaaran wey. Saasoo kale wey. Wuxuu leeyahay ninkaas weligii saas u qaylin jiray, wax ka soo socdo wanaagana ma jiraan, iska ilaali buu ohan jiray, isu dardaarmi jiray. Qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi rabbi rabbigayow innahum iyagu casawni waa i caasiyeen, watabacuu waxay raaceen man duul bay raaceen lam yazidhu uusan u kordhin maaluhu maalkiisa iyo waladuhu ilmihiisu ilaa khasaara khasaare mooyaane. Qoladaan laleeya way raaceen waxa weeye dadkii madaxda ahaa iyo dadkoodii madaxweyinka maalqabeenka ahaa ayaa dadkii Nebi Nuux ka hor yimi oo dadka diinta u diidi jiray, kuwaa la sheegayaa. Qaala Nuux wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigayow innahum casown, innahum dadkii qoonkaygii casawni waa i caasiyeen, aniga ima raaceen, watabacuu waxay raaceen man duul bay raaceen lam yazidhu uusan u kordhin maaluhu xoolihiisa iyo waladuhu ilmihiisa. Dad maal iyo xoola intaad siisay ku kibray oo uusan u kordhinayn maalkooda iyo xoolahoodu, waxaan ka wadaa xoolahooda iyo carruurtooda ay u kordhinayn ilaa khasaara khasaaro waxaan ahayn. Wa makaruu way hagarsadeen qoladaa madaxda ahay makran hagarsi, shirqooleen, shirqool bay shirqooleen, makrigaasoo kubaaran weyn ayay shirqooleen wey, shirqool weyn bay ku dhigeen oo waxay ka shirqoolayaan marna inay xaqa soo raacaan dadkaas Ilaa shacab inay ka dhigtaan bay rabaan, iyagu u taliyaan, Nebi Nuux meesha ka saaraan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen qoladii madaxda ahayd, iyagoo kuwa shacabkaa la hadlaaya: laa tadaruuna, ha ka teginina, aalihatakum, ilaahyaashiina ha ka teginina. Waaga asnaam baa la caabudayo. Walaa tadaruuna, Bukhaari baa soo saaray, Ibnu Cabaas wuxuu leey qoonkan markii hore niman Ilaahay caabudo oo maaragtay aada u cibaado badan oo dadka cibaado lagaga dayanayay ayay ahaayeen. Markaasuu shaydaan wuxuu ku yidhi: nimankaa xusuusateena u sameeya taallooyin. Taallooyin baa loo dhisay. Qoladii waagaa joogtay taallooyinka u dhisay ha ku dayano tiri. Hadhow bay yimaadeen. Markaasa qoonkaas waa dhammaadeen, qolo kalaa timaan war baqayn. Shaydaankii baa ugu yimi, wuxuu ku yidhi: kuwaana la caabudi jiray. Markaasaa cibaadadii asnaamtii la caabuday wey. Wa qaaluu, waxay: laa tadaruun, ha ka tegina, aalihatakum, ilaahyaashiina. Taas waa ilaahyada guud weeye, asnaamta guud weeye, ha ka teginina. Walaa tadarunna, ha ka teginina, waddan ha ka teginina, sanamka Waddi la yidhaahdo. Walaa Suwaacan, sanamka Suwaaca la ha ka teginina. Walaa Yaquusa, sanamka Yaquusa ha ka teginina. Wayacuuqa ha ka teginina. Wanasr ha ka teginina. Shantaas sanam iyagu khaas weeye, waa shan waaweyn oo ilaahyada kasii waaweyn wey, ilaahyada kale, asnaamta kale ka waaweyn. Shanta ha ka teginina wey. Culamada qaar waxay yidhahdaan midka hore wuddiga wuxuu ekaa nin buu ekaa, midka ku xigana maxaan ku dhahdaa wuxuu ekaa qof dumar uu ekaa, waa midka la yidhaha Suwaac. Yaquuskuna libax buu ekaa, Yacuuquna faras buu ekaa. Waxaan ka wadaa Yacuuqu wuxuu ekaa libax, Yacuuquna wuxuu ekaa faras, Nasriguna gorgor. Hadda asnaamta waxyaabaha dadku sameeyaan shantaa kama dhamaadaanba, kama dhamaadaanba. Saasay wax bay ahaayeen wey. Waqad adalluu, way dhumiyeen asnaamtaasi, kathiiran, in badan bay dhumiyeen. Ama waqad adalluu, way dhumiyeen qoladaa madaxda ah oo dadkan ugu yeeraysa asnaamta, kathiiran, in badan oo dadka kamid ay dhumiyeen. Nimankaasay raaceen buu leeyahay. Walaa tazid, ilaahu haw korin, adaalimiina, dadka dhaalimiinta ah, ilaa oo Ilaahay beeniyey, ilaa dalaalan, baadinimo mooyaane. Inay waadamaba rumayn wuxuu Ilaahay uga baryay in iimaankaba ayan. Maxaa yeelay Nebi Nuux waa loo sheegay. Yaa Nebi Nuux waxaa lagu yidhi: qoonkaaga intii hore u rumaysan, cidda maka rumayn maysaa. Waa loo sheegay, warka waa haystaa. Walaa tazid dhaalimiin, ilahu hawsiya, ilaa dalaalan. Mimaa khatii'aatihim, halkana gafkoodii baa la sheegaya. Mimaa khatii'aatihim, dembiyaashoodii darteed ayaa uqriquu, la halaagay. Iyo mimaa khataayaahum, laba qiro wey. Mimaa khatii'aatihim, gafafkoodii darteed baa uqriquu, la halaagay, la maasheeyo, duufaan baa lagu kiciyey, biyihii duufaanka ahaa. Fa udkhiluu, waxaa la geliyey, naara, naar baa la geliyey. Naartaan aakhire maba ahalay, adduunka intay joogeen markii duufaanta biyihii ku kaceen, biyihii lagu qarqiyey, naar baa la socotay bay dhinacna waa gubanayeen oo biyaha laftooda naari ku jirtay wey. Saasay culimada qaar ku fasirayaan, culimadu ku fasirayaan wey. Fa udkhiluu, ama isla markiiba naarta hore laga geeyey. Fa udkhiluu, waa loo hormariyey. Fa udkhiluu, waa la geliyey, naar, naar baa la geliyey. Falam yajiduu, ma aysan helin, lahum lianfusihim, naftooda uma helin, min duunillahi, Alla ka sokay, ansaar, cid u heelisa oo cadaabka uga heelisa iyo duufaankii. Wa qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, laa tadar, ha uga tegin, cala alardi, arlada, min alkaafiriina, gaalada, dayaaran ha uga tegin, mid guri gala, ama dayaaran ay axaddan ha uga tegin wey. Dayaarku laba macno wey. Qaar waxay daara yaduuru weye, dawraankii weye, oo waxa weye qof dhulka warwareega, ilah ha uga tegin, hal qof ha uga tegin wey. Ama dayaara, mid guri gala, daar baa laga keenay, labadaa macne. Mid guri gala axad ha uga tegin wey. Maxaa yeelay innaka adigu in tadarhum, haddaad uga tagta arlada, yudilu, waxay baadiyeynayaan, cibaadaka, addoommadaadi bay baadiyeynayaan. Walaa yaliduuh, dhali maayaan, ilaa faajiran, mid xumaan samayn badan mooyaane, faajira, faajirkaasoo kafaaran, gaalnimo kufrin badan wey. Saasuu marka yiri: ilaahu hal ha ka tegin, arlada ha uga tegin hal qofna. Sidii baa laga yeelay, duufaan baa intii doonta raacday, inta kale waa la xaaqay, duufaantii baa ku dhacday. Rabbi yaa markaa Ilaahay buu baryay subxaanahu watacaala: rabbi, rabbiga, ikfir lii, aniga ii nabi Nuuxana ii dambi dhaaf, waliwaalidaya, labada ii dhalana u dambi dhaaf. Labadiisi waalid way islaameen baa la yidhahdaa. Labadeedi waalidna Ilaahay u dambi dhaaf. Waliman axadna u dambi dhaaf, dakhala, galay, beytii, gurigayga, mu'minan, xaalo u yahay isagoo mu'mina. Beytkaasi masaajidkiisina waa lagu sheegay, guriga Nuuxna waa lagu sheegay, doontii safiinadiina waa lagu sheegay. Saddexdaa macnaba beytka waa lagu fasiray wey. Doontayda qofkii soo raacay, ama qofkii masaajidkii aan masaajidkayga galay, ama qofkii gurigayga galay, intaba isagoo xaalo uu mu'min yahay. Walilmu'miniina, mu'miniinta Ilaah u dambi dhaaf, ragga mu'miniinta ah ilaa maalinta qiyaama Ilaah u dambi dhaaf, qof nin kastoo mu'mina wey. Walmu'minaati, dumarka mu'minaadka Ilaah u dambi dhaaf ilaa maalinta qiyaama. Waa si guud u ducaynaya. Walaa tazid, Ilahu ha u siyaadin, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, ilaa tabaaran, halaag mooyane wax kale ha u siyaadin iyo baaba mooyaane. Saasuu marka Nebi Nuux iyo calayhi salaam, saasuu Nabilahi Nuux yiri wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yihi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, inahum iyagu casownii, waa i caasiyeen, watabacuu, waxay raaceen, man duul bay raaceen, waa qoladii madaxda ahayd bay raaceen, lam yazidhu, usan u kordhin, maaluhu wawaladuhu, maalkiis iyo caruurtiis, ilmihiisu aynu kordhin, ilaa khasaara, khasaara mooyaane. Nimanka madaxda maalkii aad xoolaha siisay oo ku kibray. Wamakaruu, nimankaasi way makarsadeen, makran, way shirqooleen, wamakaruu, way hagarsadeen, makran, hagarsi, kubaaran oo weyn. Kubaarantu waa kabiirkii oo la weyneeyey wey, la adkeeyey, waxaa laga dhigay mubaalaq wey.
Wa qaaluu waxay yidhahdeen: laa tadaruuna haka tegina aalihatakum ilaahyaashiina, walaa tadaruuna haka tegina waddanin waa ka haka teginina, walaa suwaca naag waa ka haka teginina, walaa yaquusa libax waa ka haka teginina, wayacuuqa sanamkii faras waa ka haka teginina, wanasra gorgor waa ka haka teginina. Waqad adalluu way dhumeeyeen asnaamtaasi, ama waqad adalluu nimankaa madaxdaa waa dhumeeyeen kaiiran in badan oo ka mid a dadweynihii. Walaa tazidi dhaalimiina dhaalimiinta Ilaahay hagu siyaadini ilaa dalaalan baadinimo iyo wax kale. Saasuu ku habaaray imaam bay Ilaah aysan rumaynba wey. Mimaa khadii'aatihim gafafkooda darteed ba ughriquu la halaagay qoomkaas qowm Nuux. Fa udkhiluu waxaa la geliyay naaran falam yajiduu ma aysan helin lahum lianfusihim naftooda uma helin min duunillahi alla ka sokaysa ansaara cid u heelisa. Wa qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi rabbigayow laa tadar hauga tegin calaa arlada min alkaafiriina gaalada dayaaran mid axadan hauga tegin. Innaka adigu inta darhum haddaad uga tagta arlada gaalada mid kamid ku dhaaftid yudillu cibaadaka addoomahaga mu'miniinta bay rumanayaan, aniga isoo rumeeyey ayay baadiyeynayaan. Walaa yaliduu dhalina maayaan ilaa faajiran kafaaran mid faajirnimo badan oo kufri badan waxaan hayn dhali maayaan. Rabbi rabbiga ifirli aniga ii dhaaf, walimaalidaya labadeeda waalidna u dambi dhaaf, waliman dakhala beytiya qofka gurigayga galay mu'minan xaalo u yahay, walilmu'minaati mu'miniina ragga mu'miniinta u dambi dhaaf, walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka u dambi dhaaf. Walaa tazidi dhaalimiina dhaalimiinta ilah hagu siyaad ilaa tabaaran halaag iyo baaba wax kale alla hagu siyaadi. Wallahu aclam.